Dhammaantooda waa ay doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhammeeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga noogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed umu damqanahayo iyo duruufaha jiray tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo khiire iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaay nasiibkiis noqday, asagana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay kheer ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, kheer Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war badan inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey. Dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.